Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Weli waxaynu ku jirnaa dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhashay cayaarihii adduunka ee xalay kusoo gabagaboobay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaana bannaanka u soo baxay dhacdooyin waaweyn oo huursanaa, laakiin markii cayaartu ay dhammaatay kadib xilligan bannaanka usoo baxaya. Waxaynu odhan karnaa marka xilligan aad ayaa la isugu bareerayaa. Taageerayaasha Isbaanishkana wixii ay qarinayeen ayay bannaanka usoo bixiyeen, halka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu fadeexad ka mida kuwii ugu waaweynaa uu dhexda uu ka taagan yahay, oo xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ay diideen inuu kasoo dhex muuqdo Trump sawirada qarankooda oo kor u qaadaya koobka adduunka. Bal laba dhacdo oo la yaab leh ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa, islamarkaasna sawir weyn idinka tusaya halkay xaaladdu ay marayso iyo sida cayaaraha adduunka ay u ahaayeen kuwa saameyn weyn markaasi laleh colaada ka taagan Bariga Dhexe. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 20-kii Julaay 2026-ka, waana markii labaad oo in maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aan bilaabo oo aynu bal ku horumarno fadeexadda weyn ee uu dhexda ka taagan yahay Donald Trump kadib markii cayaartii ay dhammaatay, Isbaanishkana la damcay in la siiyo koobkii ay ku guulaysteen ee ahaa koobkii labaad ee adduunka oo ay taariikhdooda ay ku guulaystaan. Ee markii la diyaariyey stagekii loogu talagalay in ciyaartooyda lagu siiyo biladaha, in ciyaartooyda lagu siiyo koobka iyo in sawiro taariikhiya laga qaado ciyaartooygaasi, ayuu Donald Trump soo dhex istaagay stagekii. Weliba markii la fiiriyo in la arko madaxweyne bilada siinaya ciyaartooy ku guulaystay koob ayaa waxay tahay arrin aan caalamka aad aan oga dhicinin, maha arrin lagu yaqaano. Waxaa meelahaasoo kale ay FIFA keeni jirtay cayaartooy hore ama qaar ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo ayaguna laga yaaba inay xataa ciyaartooy hore ay ahaayeen, si markaasi ay biladaha u siiyaan kooxda guulaysatay iyo kooxda laga guulaystay. Laakiin meesha waxaa soo dhex istaagay Donald Trump. Trump oo jecel inuu meel walba ka soo muuqdo, Trump oo doonayo inay kamera walba qabato, Trump oo ah madaxa igu sawirta ayaa meeshii soo istaagay. Cayaartooydii ayuu doonayaa inuu biladaha u siiyo. Xataa qaar ka mid ah cayaartooyadii uu biladaha siinaya ayaa diiday inay markaasi ay salaamaan dhanka Spain iyo weliba dhanka kale xataa Argentina. Si walbaba ha ahaato, ayadoo midaasi ay la yaab ahayd ayaa waxaa midaasi kasii yaabatay markii la damcay in koobka ay kor u qaadaan Spain oo stagekii la diyaariyey, cayaartooydiina isdiyaariyeen oo loogu talagalay in marka ay kaamirooyinka iyo warbaahinta caalamka oo dhan ay sawirtaan ama ay duubtaan in la arko Spain oo koobka qaadaysa, ayuu cayaartooydii hor istaagay. Bal adigu kaala ka dhaqaaji Trump meesha. Waa lala hadla, xataa kabtanka ee qaranka Spain ayaa la hadlayo, meesha ka dhaqaaqi jiray, wuu diiday. Ninka koobka raba inuu kor u qaado ee Rodri ee noqdayba ciyaartooyga hadda ugu fiicnaa tournamentiga oo dhanba ayaa xataa damcay inuu yidhahda bal meesha ka duro koobka aan qaadnay, waa la dhaqaajin wey. Muxuu rabaa? Kaamirooyinkaas caalamka oo dhan isaga sawiraan buu rabaa. Waa sababta Trump uu mararka qaarkood 24 saac gudahooda uu u soo qorayo ilaa iyo dhowr boqol oo post. Waana sababta qaar ka mid a Koongareeska Maraykanku ay u leeyihiin ninkaana wuu waalayaa maskaxiyan, caafimaad qaba ma meel walba oo ay kamera ka daaran tahay oo waxun ay ka socdaan Trump inuu kasoo dhaxadlo iyo in meesha lagu sawiro ayuu doonaya. Si walbaba ha ahaato, meeshii waa laga dhaqaajin way ilaa markii ugu dambeysay ninkii ugu sarreeyey madaxa FIFA ee asaga jeebka ugu jiray uu inta dhinaca kale kasoo ordo uu damco inuu Trump uu meesha xoog uga dhaqaajiyo, yidhaahdo meesha sawir iyo muuqaalaa lagu galayaa ee ka durug, adugu Spanish ma tiidi. Xataa coachashka looma yeero inta badan, ma arkaysaa?
Xataa waxaa laga yaabaa in xataa coachashkii Spain iyo waxaa xataa aysan ku jirinin, oo xataa coachka meesha ma soo istaagaan, ciyaartoyda unbaa soo istaagtay. Inta benchiga fadhida iyo inta kale ee ciyaarta ciyaaraysa unbaa lagu sawiraa meesha. Ma arkaysaa? Wuu diiday. Si walbaba ha ahaato, Trump oo taagan oo diiday xataa inuu amarkii FIFA uu maqlo ayaa koobkii kor loo qaado oo lagu sawiray. Muuqaaladii la sii daynayey oo warbaahimaha waaweyn ee Maraykanku ay xalay ay sii daynayeen iyo shalay galab markii ciyaartaanu ay dhammaanaysay, waa inagu ciyaarta shalay galab bay noo ahayd, duhurnimadii adigu 3 oo kale dhanka New York ayay ka bilaabatay, adigu ilaa iyo 5 oo kale waa lagu kala baxa. Warbaahinadii oo dhan ayaa waxay duubayeen xalay iyo shalayba Trump oo markaasi Spain koobka kor u qaadaysa ag taagan oo u sabcinayo, saa ku haya, saasuu ku haya. Taa markii ay dhacday ayay fadeexad noqoto. Qaranka uu saa ula dabaaldegayo oo isku sawirayo waa qarankii uu Trump caayayey 2dii sane ee hadda lasoo dhaafay. Waa qarankii uu lahaa NATO wuxuu ku yahay culays, dhaqaale kuma kordhiyaan, ciidan kuma kordhiyaan, waa in NATO laga saaro. Micnihii inta colaadda Gaza ay socotay iyo inta colaadda Iiraan ay socotay oo dhan, Trump wuxuu caayayey maalin walba dalka Spain ayuu caayayey, maadaama Spain ay maqli waayeen qorshayaashii Trump iyo Netanyahu ay kala haayeen Bariga Dhexe. Marka dadkii uu caayayey wey dadka uu doonayo inuu sawir la galo, isla markaasna laga hor dhaqaajin laayahay ciyaartooydoodii in markaasi la sawiro. Marka fadeexad ayay Trump arrintaasi ku noqotay. Waxaase ka sii yaab badnaa asaga oo runtii la oran karayo meel ayay oga soo hareen, waa xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain. Xiriirkaasu waxay soo saareen sawiro official ah oo ah qarankooda oo koobka qaadaya, laakiin Trump meesha way ka tuureen. Awl Trump wuu la sawirnaa, sida aynu ka arkayno warbaahimaha sida Fox News iyo cid walba, marka ay koobka kor u qaadayeen Spain. Laakiin markii dambe oo xiriirka kubadda cagta Spain pagekooda officialka ah sawiradii ay soo dhigeen, Trump way ka gooyeen. Maqaab editing ay uga gooyeen, maqaab AI ah bay uga gooyeen, qaab ay uga gooyeen ilaa hadda anugu kulley ma garanayo, laakiin waa laga jaray. Waxaana la soo sawiray cayaartoydii oo uusan Trump ka soo ag muuqanin. Sawirkaas ay soo dhigeen xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ayaana wuxuu noqonayaa sawirka officialka ah ee lagu aqoonsanayo munaasabadda ay qaranka Spain koobka ay kor ugu qaaday. Trumpna meeshii waa laga saaray.
Spain made sure to post images of their celebration of the World Cup without Donald Trump. Every single image posted by the Spanish national football team removed or excluded Donald Trump from the stage. Now, if you recall, Donald Trump desperately tried to be in this frame.
Marka la fiiriyo sida ay dadka reer Maraykan uga hadlayaan saacadihii hadda lasoo dhaafay, ayaa waxaa loo fasirayaa arrin ceeb ku ah, foolxumana ku ah dalka Maraykanka. Taas marka waa wixii ka dhacay meeshii dabaaldega iyo fadeexadii Trump uu shalay galab kala kulmay garoonkii ciyaartu ay ka dhacaysay iyo sida Spain ay markaasi ay uga jawaabtay. Dhanka kale marka la fiiriyo, taageerayaashii Spain ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada New York si markaasi halkaasi loogu dabaaldego shala galab markii cayaartu ay dhammaatay. Wixii ka dambeeyay 5 iyo 6 ilaa iyo 7 ilaa iyo xalay way joogeen. Ma arkaysaan? Taageerayaasha Spain ayaa marka waxay la soo baxeen calamadii Falastiin. Meeshii laga filayey inay markaa u dabaaldegaan guushii ay gaaraanna, waxay isku bedeshay dabaaldegoodii meel loogu ololeynayo Falastiin ayay isku bedeshay, oo waxay bilaabeen inay yidhahdaan "Free Palestine, free Palestine, free Palestine" ayay leeyihiin, ayagoo kumanaan ah, isla markaasna qaar badan oo ka mid ah ay wataan calamada Falastiin. Waana dhacdo kale oo weyn oo ay warbaahinada waaweyn ay aada u hadalhayaan saacadii hadda lasoo dhaafay. Marka meeshii laga filayay inay ciyaarta u dabaaldegaan, labadii dabaaldeg baa isdhexgalay. Calamadii Falastiin baa lasoo qaatay. Horena waataan idinkugu sheegayoo Falastiin meelaha sida weyn looga ololeeyo waxaa ka mid ah gudaha dalka Spain la yidhaahdo. Kaxala New York waxaa isugu soo baxay taageerayaal tiro badan oo Isbaanish ah, isla markaasna wata calankii Falastiin iyo calankii kale Spain. Labadii projectina waa la isdhexgeli, waana arrin kale oo markaa aada loo hadalhayo. Ugu dambeyn, markii aynu fiirino dhanka magaalada Gaza, magaalada Gaza xalay lagama seexanin. Dabaaldeg waaweyn ayaa ka dhacay, ayadoo xataa ay duqeymo ay ka jiraan.
Waxay isugu soo baxeen shacabka reer Falastiin ama magaalada Qaza degan inay u dabaaldegaan guushii ay dalka Spain ay xala ay hanteen. Waxaana la arkayay ayagoo taagan meel burburka iyo dhibaatada ka jirta aada la yaabayso, laakiin caalamadii Sbainna wata una dabaaldegaya inay markaasi Spain ay guulaysatay. Waa sida ay warinayso warbaahinta Aljaziira.
نشجع اسبانيا قلبا وقالبا.
شعب غزة بيحب اسبانيا كثير.
Spanish flags are raised across Gaza. Fans wear the national team shirts.
Marka arrintaas waxay mar kale ina tusaysaa sidii cayaartii xalay ay u ahayd cayaar siyaasadaysan iyo cayaar ay kala calaf qaadeen laba qadiyadooda waaweyn oo weliba ah kuwa Bariga Dhexe isku haya. Inta ayaan muuqaalkan ugu talagalay. Arrimo kale oo waaweyn ayaa kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Xilliga muuqaalkan aan duubaya, Iiraan gantaalo culus ayay ku wadaa qaar ka mid a dowladaha Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Bal arrimaha iyagiina dib baan ugu soo laaban doonaa iyo waxyaalaha kale ee Soomaaliya ka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.